Xaaladda xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa degan kadib weerar ay koox ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach ee ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waryaheena Sade Cabditahliil ayaa saaka tegey goobta weerarku ka dhacay, warkanna inooga diyaariyey.
Aan dhuumanay meel godan ku dhuumanay, mahayga xabadooyinaa maqalnay. Dabcan mahayga waa ooynay, aniga waa ooynaayey. Kadib baddii hadda nagu soo fakatay, meel kale luuqaan ku dhuumanay.
Wallaahi hadda ugu yaraan saddex qofoodaa meeshan taalo oo miidkood la garan la'yahay. Waa kana hadda waa la sii wada, waa ujeedaan.
Dhismahan iga dambeeya oo ah hoteelka Pearl Beach waxaa xalay ka dhacay qarax iyo weerar toos oo la aaminsan yahay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkan. Ciidamada ammaanka oo isla markiiba goobta soo gaaray ayaa halkan howlgallo ka sameeyey, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in howlgalkan oo qaatay saacado badan ay ugu dambayn goor dambe oo xalay ah weerarkan lasoo gabagabeeyey. Ilo xog ogaala oo halkan aan kula kulannay waxa ay TV Universal ay u sheegeen in weerarkan iyo qaraxyadan ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Hoteelkan waxa uu ahaa goob dadweynuhu ay isugu yimaadaan, xalayna waxay ahayd hameen Jimca oo dhallinyaro fara badan ay u soo aadeen halkan damaashaad iyo in wakhti ay ku qaataan. Qaar ka mid a dadkii halkan ku sugnaa markii qaraxu u dhacayay oo aan kula kulannay goobtan ayaa ka warramay sida xaaladdu ay ahayd iyo sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay indhahooda ku arkeen.
Maxaan ku sugnaa intaan joognaa anigoo family ah, aniga mahayga iyo gabar saaxiibteeda ah. Baddaan dirina noo fidsanaa, cabitaankeena iska baashaalayna si caadi ah. Hal mar maxaan go'aansan inaan soo baxnaba, alxamdulilah inaaba soo bixinba haddii dadka dhimanayaan kabad ahaan lahayn. Markaas soo degnay awal xabadooyinaa yeertay. Xabadooyin kadib markay yeertay maxaa yeeray haddana wax oo nuuraayo weyn. Ani waxa nuuraa waa aragnay, bumdina waa maqalnay, laakiin waxay taa waa garan weynay. Muxuu ahaana qaraxaan umalayna hadda anaga kusoo arkay. Kadib gadaalaan u noqonay, gadaal dhinacaasa u cararnay, dhinacaan dhan waa soo aadan, dhinacaan dhan waxay dagaal ka socdo ahaa. Aan dhuumanay meel godan ku dhuumanay, mahayga xabadooyinaa maqalnay. Dabcan mahayga waa ooynay, aniga waa ooynaayey. Kadib baddii hadda nagu soo fakatay, meel kale luuqaan ku dhuumanay. Xalay waxyaalo xuna arkay anigii mahayga aadaa u silcoonnay. Kadib aan meel kale u dhuumanay, haddana meelo badan aday marba meel saa ugu dhuumanaynay, marba qof noo qaadaya, ma fahantay? Aan markii dambe meel kale ku dhuumanaan ka soo baxnay.
Waxaa ka mid ahayd dadkii meeshaan usoo waqti doontay inay ku qaataan?
Haa, inaan kusoo wada qaadnay ahayd. Anakana waxaanoo kale weligeena ma aragno, xabadana ma maqli jirin. Waxaas waa markii ugu horreysa aan aragno. Fa xalay ahayd markii ugu horreysa xabadana aan maqalno, qaraxna maqalno, aan wada sasno maca anigii oo 30 sano, ana 30 jir aan ahay weligay marka ugu horreysa waddanka imaanay ahayd. Marka ugu horreysana waxaan la kulmo. Fa mar dambe badna uma soo socdo, alxamdulilah.
Asxaabtaadii iyo dadkii aad saxibada ahayd ee meesha ku sugnaa iyaga waranka haysaa?
Ma alxamdulilah, aniga hal gabar leelii socod saaxiibtay, inta kalena mahegay ahaayeen. Wax kulligeen oo caafimaad qabnaa, anakoo nabad qabnaa. Askara noo soo baxdo oo naga celisa markay ogaateen inaan family nahay. Ani iyo wiil kale oo asagana aabba ahaayo ima watay aan lii socdeen.
Jawiga bal ka waran meesha intaysan wax dhicin ka hor, meesha waa joogtay iyo dadka jooga meesha?
Ma la dareemin, waxna ma dareemin. Haddii wax dareensanaana waaba dhaqaajin lahayn, anaga wax dareenayba.
Meesha dadka jooga haddaa xustay cadadooda, dad badan?
Dad badanaa jooga, waa la baashaalaya. Gabdho maxaa xasuustaa video iska duwa, faraxsanaa oo sawiraayay. Si markasta dadka badda loo imaado, badda dalxiisa loo imaado soo maaha.
Wax dhimashaa indhaha ku aragtay?
La la la, alxamdulilah, ilahay makis hadda inta markaa hadda imaada arko yaala xalay wax ma arkin anaga.
Waa Maxamed Cabdi Cumar. Xalay aniga waxaan ku sugnaa markii oo dhibaatada halkan ka dhacaysay. Aniga goobtana ku sugnaa, inkastoo aa saa'id uga fogaayo oo jooga qaybta argada oo dhankaas ah. Horta anagoo meesha fadhino hal saac iyo meelahaas 50 aheedaa jeclahay saacadda. Hal mar waxaa bilowda xabado aad u xooggan. Markay xabadaha dhaceen waxaa ku soo xigay qarax aad u weyn. Annaga marka meesha waa yaabnay, waa la kala cararay, meele wax naga jiraana weynay. Markaas aniga anoo meesha taagan waxaa igu soo cararay dad badan oo kabalaana, qaar qaar fakanaya dhahaya ooyayaan. Aan naftirkeyga waa yaaba, ma garateen? Marka meeshan wax aad u weyn oo dhibaato aad u weyn ka dhacday.
Hay, adi maxaa indhaha ku aragtay markii meeshan qaraxu ka dhacay?
Indheyga waxaa ku arkay dad ooyayaan, dad maxaa la yidhahdaa walaalahayaa dhinteen dhahayaan, Soomaali badan oo ooyayaan. Aan naftirkeyga wallaahi dhibka waa la qabaa, aadaa u naxay wallaahi, wax aad u dhib badanaa meesha ka dhacay.
Markaa fiiridii sidai xaaladdu ahayd markii ay wax dhacayeen iyo khasaaraha dhashay, maxaad is leedahay dadka meesha jooga dabcan waxaa?
Wallaahi horta meeshaan qaraxa ka dhaca, qarax haddoo meesha ka dhacana waxaa waaye dadka meesha dad masaakiina joogaan. Waa kana hadda meydka waa yaallaa, waa ujeedaan dadka meesha ku dhinteen.
Dadki meesha wax dadki imaadaa fahmi karaan, dad ka maqan ma fahmi karaan meeshaan. Aan ilaa hadda wallahi waa naxsanahay miid.
Dad aad taqaanid meesha jooga ma jiraan?
Haa, aan dada aqaano hadda wallahi ku dhintay ma, laakiin dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo walaalahey ku dhintay, walaalahey camal waaye. Waxaa dhihi lahay sabar iyo iimaan inta ku dhimatay Ilaahay ka siiyo, inta kaloo dhaawacantana Ilaahay bogsiiyo, Soomaaliyana Ilaahay nabad ka dhigo. Wallaahi hadda ugu yaraan saddex qofooda meeshan taalo oo miidkood la garan la'yahay. Waa kana hadda waa la sii wada, waa ujeedaan. Marka wax dhinteen iyo wax dhaawacaba meesha waa laga qaadaa. Maya, yani wax eelkiya ma ku jiraan.
Bannaanka hore ee hoteelka Pearl Beach waxaa saaka buux dhaafiyey dad goobaya eheladooda oo ay laayihiin kuna sugnaa halkan markii qaraxa iyo weerarku ay dhacayeen, halka kuwo kalena ay bannaanka hore ka aruurinayeen meydadka dadkooda oo ay aqoonsadeen. Dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka midna kama hadlin khasaaraha rasmiga ee weerarkan ka dhashay. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa warar ay ka soo saareen weerarkii xalay ka dhacay maqaayadda Pearl Beach waxa ay kaga hadleen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waxaa lagu sheegay warbixinta booliiska Soomaaliya in lix qof oo shacab ah weerarkaasi ay ku geeriyoodeen iyo sidoo kale saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddoba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarkan soo qaaday, iyadoo dhammaantoodna ay geeriyoodeen, kuwaasi oo qaarkood la dilay, kuwo kalena ay isqarxiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee sanadka soo socda ee 2024 iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa warbaahinta arrintan uga warramay. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka dalka. Waxaana qorshuhu yahay in Disembar sanadka 2024 dhammaan ciidamada ATMIS ay isaga baxaan Soomaaliya, iyada oo tillaabooyinkii ciidamadaasi ay uga bixi lahaayeen Soomaaliyana la bilaabay oo labadii kan ugu horreysay ay baxayaan.
Waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso, u diyaargarowga iyo dhammaystirka wejiga labaad ee maaragta dagaalka, iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragta la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000 oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay baneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono, iyo ilaa iyo 2024-ta Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ugu kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda in amnigooda ay iyagu sugtaan oo ay amnigooda hagaajistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, gacanna waxaan kula dagaalamaynaa khawaarijta inay nagu kaalmeeyaan, gacanna amniga dalkayagii ayaan dib ula wareegaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Qaranka madaxweynaha uu maaragta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hor maaragta nagu hor socdaa in dalka Soomaaliyeed marka la gaaro 2024-ta amnigiisa oo dhammaystiran ay gacanta lagu hayo, sidaasoo ay tahayna ilaa ay wakhtigaasna aynan khawaarij dalka ku jirin. Waa laba shaqo oo aada u ballaaran oo loo baahan yahay commitment, oo loo baahan yahay in habeen iyo maalin loo soo jeedo. Mas'uuliyaddaas ayaan qaadnay, waxaan lana ka rabaa inaan fulino. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu maaragta tabantaabaan oo ay nagu ilaaliyaan dalkooda iyagaa iskale, Shacabkoodana iyaga maaragta dalkooda ayay shacab u yihiin, amnigoodana iyaga maaragta qayb weyn ay ku leeyihiin, waa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka in la ogaado mas-uuliyadda heerkaas la eg marka ay dowladdu qaadayso inay ku tashanayso wiilasheeda iyo gabdhaheeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo joogo waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyadda heerkaas la eg, hadday ahaan lahayd sugidda amniga, hadday ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta intaba, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin diidmada ka dhanka ah maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay gobolka Gedo oo weli sii socota, hase yeeshee dhinaca iyo Somaliland. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco maanta ka dahfuray qaadashada kaararka codbixinta. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si rasmiya uga daafureen kaadh qaybinta kaadhka codbixiyaha, taasi oo 12-ka bishan si rasmiya uga bilaabmi doonta gobolka Togdheer. Munaasabadda lagu daafurayeyna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay komishinka doorashooyinka ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo sidoo kale komishineer Xuseen Cabdi Cali.
Kii bishii lixaad 2023-ka waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaadh qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabmi doonta haddii Ilaahay idimo 12-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rabaa inaan halkan hal fariina uga gudbiyo bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ah ku wajahan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Gobolka Togdheer waxaad geliseen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 38 goobood oo kaadh qaybineed oo ay yaallaan cod ka badan 81,000 oo cod. Bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaadh qaadashada, sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta, inaad ugu dadaashaan kaadh qaybinta.
90,000 ee iska diiwaangeliyay gobolka Togdheer inaynu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaadhkeenna aan u qaadanno. Gobolladuna waxay ku tartamayaan population. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka sida hagar la'aanta leh, qiimaha leh ee shaqada u wadaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo barwaaqo ku jira, Ilaahay abaartii ka saaray, islamarkaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta, inay ku dadaalaan in aanu kaadhkaasi ka beerdaroobin, islamarkaana aynu wada hananno dhammaan. Labaad baan ku wacyigelinayaa walaalayaal bulshada reer Burco, kaadhka qaata.
Waxaan ku hadlayay afkii saddexda xisbi baan ku hadlayey, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan ha loo diyaar, ha la qaato kaarhka maalinta 12-ka bisha ee dhammaan saddexdaa gobol, waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhammaadeen. Waxa ku xigana waynu garanaynaa, waa doorasho.
Markaa dadkeennu waa inaan kaadharkeenna caawa waxba ka noqon, waa in si wanaagsan loo qaataa.
Halgamadii oo dhanna waxa ay ka bilaamayeen Togdheer, maantana weli reer Togdheer waa sidii. Waxaan u malaynayaa inaynaan ku dardaaraynin inay kaadhka qaataan.
Maantana waxaa la soo gaadhay xilligii tacabkii badnaa ee la soo geliyey isdiiwaangelinta kaadhkeedii lagu qaadan lahaa.
Dheer iyo labada gobol ee kale ee la mataana ahaba lagu boorinayaa inay qaataan kaadharhkooda. Kolley
Maanta halkan isugu nimi inaynu ku gubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadharka qaadato siday u codeeyaan.
Haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaadhkii aanad qaadanin, markaa dee juhdigaagu waa hal bacaad lagu lisay weeye.
Hadda doorashadu waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer. Waagii dhaweyd waan joognay, hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka, xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaan gelin lahaa. Waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Weli waxaad daawanaysaan warka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo Muqdisho ku kulmay ayaa ka hor yimid maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu dhowaan u magacaabay gobolka Gedo. Sadee Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ayay kaga soo horjeesteen warqaddii ka soo baxday Jubbaland ee maamulka ay ugu magacowday gobolka Gedo. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kulanka yeeshay ayaa tilmaamay in go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ay tahay kuwo muddo kororsi u samaynaya madaxweynaha Jubbaland oo bilooyin ay u harsan yihiin, waxaana ay tilmaameen inay si adag u diidan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Gedo aan lagu khasbi karin maamul aysan rabin, waxaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in laga shaqeeyo sidii doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland.
Asagii baa wakhtigiisii dhammaaday. Waxaanu u fadhinnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, oo hadday baarlamaan leeyihiin iyo haddii madaxweyne ay leeyihiin ayaga ay ku soo doortaan in la qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka arrinta ayada ah halkaas weeye waddadii ay lahayde, habayaysan ku mashquulin inay wakhti kororsatay iyo in nin ay jeebka gashatee. Dadka shacabka codkiisa ha tixgeliso. Hadday tixgelin weydo, cawaaqib xumadii ka timaada dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ay hoos imaanaysaa oo ka jawaabaya oo dhibteeda yeelanaya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dadka reer Gedo inay og yihiin ujeeddada warqaddaas laga leeyahay, ayna qaadanaynin, ayna qaadan doonin. Maamul warqad uusan hirgelin karin qoraya dadka isku dirayaa, dadkaana dad la isku diri kara ma aha. Waa dad isku duuban, cadowgoodana uu mid yahay, xabiibkoodana uu mid yahay, waana garanayaan cadowgooda iyo xabiibkooda. Taas waxaanu u sheegaynaa dowlad goboleedka maxay ahayd Kismaayo ku kooban iyo dowladda dhexe labadaba. Waxaanu u sheegaynaa waanu diidnay warqaddaas. Dalkanaga iyo deegaankanagana kama shaqaynaysa, dadka iyagana wax khilaafay ka dhex keenaysa ma lahan, waa u caddaynaynaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, waa xoogaal meel kastoo Soomaali joogto waxa ka hadlaysan wuu og yahay. Horey buu usoo xukumay, hadduu mar labaad kusoo noqdo meesha. Jubbaland dhibaatada ka jirto oo muddada dheer oo 12-ka sanaha ka jirtay xoogaal buu yahay. Ninka xalkeeda laga rabo inuu horseed u noqdaan asaga, maxaa yeele ummad dhan baa 12 sano waxay ku jirtaa ciqaab, intaa ka badanna dadku ma dulqaadan karo. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrintaas xal u keeno. Waxaan kaloo ognahay muddo badan baa hadda reer Gedo ay cabanahayeen madaxweynahana ilahayn gool baan kuu fidinay noo imo. Ilaa hadda goosha ayay kama jawaabin, mana imaanin. Taasna waa mid u taallo weeye asaga.
Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700 kilomitir dad degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura gelayso. Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa marka tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Godood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaagaa ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn.
Axmed Madoobe waxna umaanaan dhiiban, waxna heshiis kuma nihin, wax uu naga hadleeyo maahane wax wanaagsanna kuma haysanno, qolo kaleetana naguma khasbi karto. Waa walaalkayo, nasabadaannu isugu nimaadnaa, Wuxuu xumeeyeyna aakharaa lagala xisaabtamaya adduunkaba. Ma reexaan maamul ma dhisanaynaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob.
Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u sheegaynaa: kow, in maamulka Kismaayo uu muddaxileedkiisu ku eg yahay bisha Agost 2023, islamarkaana aan la aqbali karin in lagu daro waqti hor leh oo aan ku imaan farsamo doorasho laysla oggolaaday ee ay taasoo sii kordhin karta khilaafka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland. Labo, in loo baahan yahay doorasho ka dhacda Jubbaland taasoo maamulkeeda, amnigeeda iyo goobta ay ka dhacayso laga heshiiyo ka hor Agost 2023, lana abuuro jawi ay dadka reer Jubbaland si xor iyo xalaal ah ugu dooran karaan xildhibaanadooda iyo madaxda hogaaminaysa maamulka Jubbalanta cusub. Saddex, in go'aan kasta oo iska indhatiraya tabashooyinka bulshada ee lagu taageero maamulka Kismaayo ay xagaldaacin doonto qorshaha howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta kooxaha nabadiidka ah. Afar, inaanan aqbali karin magacaabis kasta oo ka timaada maamulka Kismaayo taasoo looga gol leeyahay abuurista khalkhal amni iyo iska horkeen bulsho, isla markaasina caqabad ku noqon karta nabadda iyo wada noolaanshaha ay ku jiraan dadka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Inaysan marnaba suuragal ahayn in muddo kororsi hor leh uu ka dhaco Jubbaland. Haddii xaqiiqada la iska indhatirana, dadka reer Jubbaland ay qabsan doonaan doorasho xor ah oo ay ku qabsan doonaan meeshii ay nabad u arkaan, isla markaasina ay ku dooran doonaan madaxdooda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana London. Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Ujeedka munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ahayd mid lagu taageerayey, inta badana ka dambeysay taageeradiisa musharax Mudane Cabdi Cali Raage oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, oo dhowaanahan la filayo in doorashadeeda ee ka dhacdo magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii halkaasi munaasabada kasoo qeyb galay ayaa badankooda waxay isku raaceen in musharax Cabdi Raage uu yahay shaqsi u qalma in jagadaasi uu ku guuleysto doorashada la filayo inay ka dhacdo Jubbaland. Waxayna intaasi ay ku dareen in musharaxu oo mar waliba oo ka warqabo, sidoo kalena oo ka shaqeynayay sanadihii lasoo dhaafay horumarka iyo weliba sidii ee Jubbaland ee horumar ugu tallaabsan lahayd. Waxayna sheegeen in musharaxa oo kaalin weyn oo ka qaadan karo haddii uu ku guuleysto xilkaasi la filayo in doorashada ee ka dhacdo Jubbaland.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdi. Cabdi xaq buu u leeyahay. Cabdi wax badan taariikhdiisa dadka yaqaana oo ka sheekaynayey iyo intaan anigu maqlaayey, wuxuu soo taagnaa inuu Soomaaliya wax noqoto.
Cabdi Cali Raage waxaan isleeyahay aqoonta uu u leeyahay gobolka, aqoonta uu u leeyahay dadka, baahida maanta taalla waa uu ku filan yahay.
Yayna noqonin inii maanta macnaha annaga aan kasban weyno ama nabadgelyo aan u weyno ama ammaan weyno. Horta midda u horeyso waa ammaanka iyo wanaagga iyo midnimada in laga shaqeeyo.
Ninkaan u joogno waa Cabdi Cali Raage oo musharax u ah Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe inuu soo dhoweeyo Cabdi Cali Raage oo garabkiisa uu soo istaago oo doorasho la galo oo hadduu ku guulaystana u sacbiyo soo dhoweeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha Cabdi Cali Raage in uu ku soo dhowaado, Ilaahayna u fududeeyo inuu ku guulaysto doorashada Jubbaland, noqdana nabadoon isku keena.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay geesi ku adag go'aamadiisa, kana soo bixi kara xilliga aan ku jirno iyo wakhtiga adag ee ay maanta marayso Jubbaland. Qofkii loo baahnaa inuu yahaan aaminsanahay. Marka insha Allah waxaan rajaynhayaa Ilaahay idamkii in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Waxaan u baahannahay change.
Cabdi Cali Raage waa inuu soo baxaa oo uu noqdaa madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan aaminsanahay Cabdi Cali Raage inuu yahay qofka keliya u qalma oo kartideeda iyo aqoonteeda leh Jubbaland inuu maanta madaxweyne ka noqdo oonu ku soo dhaweyno.
La ogyahay waa xubnihii yaraa ee Soomaaliyeed ee xilligii Jubbaland jaha loo bixin waayey, dadkii jahada u bixiyey ee saldhigga mataqaanaa ee dhidibada u taagay buu ka mid ahaa.
Cabdi Cali Raage wuu mudan yahay in la taageero oo guda iyo dibadba laga taageero, waa uu u baahan yahay. Innaguna caawa waxa aynu u joognaa in aynu taageeradaasi u muujinno. Marka ugu horeysa waxa weeye in dadkeenna halkan joogaa uu u arko dadkii qurbaha ka soo dhoweeyey, gaar ahaana waddanka UK.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nooc kasta isugu jirta oo nagala soo qayb qaadatay soo dhoweyntan musharax walaalkeen. Aad baan Cabdi Cali Raage aad baan idiin salaamayaa dhammaanteenna. Waxaan isugu nimid waxaa weeye waxa la dhaho isbeddel doon.
Waxaan leenahay marka taageerada dhammaantiin saad u muujiseen wanaagga ha loogu duceeyo, aanu soo dhoweyno hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka waxaan filayaa inay sidaa noogu dhammaatay insha Allahu tacaala, wuuna noo imaan doonaa insha Allahu tacaala biidni alkariim.
Si kastaba ahaatee, bilaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in musharaxiin badan ay isku soo sharaxaan xilkaasi si ay ugu guuleystaan sanadaha soo socda inay hogaamiyaan maamulkaasi Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay falal amni darro oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryaheena Mustafa ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlay howlgallada bilihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan looga saaray Al-Shabaab, isagoo sheegay in bulshada ku nool gobolka Hiiraan mar kale looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka.
War nimanka waa ku adnaan iska dhicina bas aan idhi aniga dadka intaasaan dheeraa. Ee haddii guula keeno waxa keena adinka waay. Adinkaa la diriiray. Anugu weli nin maba soo dul istaagin oo ma dhihin xaalkaagu waa sidee. Laakiin rag baa yidhi soo ma. Ya. War waa ku aadnaahe nimankaan iska dhicina intaasaan dadka dheeraano. Waa hogaamin. Hogaamintii dib u heshiisiintana waa la imaanaya. Laakiin waxaan rabaa maskaxdiina gadaal inaa ugu celisaan inaan ilma adeertooda ka faa'iidaysan. Ilma adeertana shisheeyuhu inuusan ka faa'iidaysan. Oo shisheeyuhu waa kee? Waa Al-Shabaab.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hadlay falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada, isagoona dalbaday in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga.
Hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinka ay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa? Anugu waxa aad aan ula yaabanahay, qofka waa laga adkaan karaa ama ummadda waa laga adkaan karaa oo waa laysu xoog sheegtaa, laakiin nin dhuumanaya oo aan bannaanka iman karin, sababtu dadku u baadayaan gara laha.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa kad ku jira howlgalladii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha wacyigelinta kaararka codbixinta ee gobolka Sool. Maxamed Cabdikariin ayaa warkan inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha wacyigelinta kaadhqaybinta gobolka Sool, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka degmada Caynabo iyo guddoomiye ku-xigeen komishanka doorashooyinka gobolka Sool, waxaanay halkaasi kala dardaarmeen bulshada ku dhaqan degmada Caynabo, waxaanay u sheegeen ahmiyadda ay leedahay kaadhka codbixinta Somaliland. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Halkan kala diraynaa gaadiidkii wacyigelinta kaadh qaybinta ee degmada Caynabo iyo tiimkii samaynayay wacyigelinta kaadh qaybinta. Gaadiidkan wuxuu ka kooban yahay saddex laanguruusar oo sameecada ku xidhan yihiin, sameecadihii codbaahiyaha. Tiimkii wacyigelinta samaynayana way saaran yihiin oo ka kooban saddex dhallinyaro ah oo samaynaya wacyigelinta kaadh qaybinta. Wacyigelinta kaadh qaybinta waxay ka dhacaysaa guud ahaan degmada Caynabo iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanka Bohol oo iyadana laga samaynayo wacyigelinta kaadh qaybinta oo laga fulinayo in iyadana waxa weeyaan kaadhka laga qaybiyo. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaadhkiisu wuxuu yaallaa halkii uu iska diiwaan geliyey ayaa la keenayaa. Goobtii uu iska diiwaan geliyey baa kaadhkiisiina la keenayaa. Marka kaadhkiisu wuxuu doonanayaa bartii uu iska diiwaan geliyey. Wacyigelintuna waxay dhammaan ka dhacaysaa oo la gaadhsiinaya dadka lagala hadlayaa 13kii, 33kii goobood ee degmada Caynabo. Waxa weye dadku iska diiwaan gelin jiray, laga codayn jiray, iyo weliba tuulooyinka kale ee aan lahayn iyagu goob doorashada ama goob diiwaangelineed aan lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye guud ahaan degmada Caynabo waa la gaadhsiinayaa wacyigelinta kaadh qaybinta. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto oo dadkao dhan ay wada gaadho oo si wanaagsan dadka loo fahamsiiyo. Muddada ay wacyigelintu soconayso waxa weeyaan waa muddada ay kaadh qaybintu soconayso weeyaan, oo ka kooban 10 cisho. 10-ka cisho waxa weeyaan waa intay kaadh qaybintu soconaysa, laakiin wacyigelinta maanta aynu kala dirnay ilaa iyo maalinta ay ka dhammaanayso way soconaysaa haddaa la ka dhigo. Marka 10-ka cisho way ka badanaysaa wacyigelintu intay soconaysaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradaas loo carmiyey inay sameeyaan wacyigelinta ee aqoonteedii leh, kartideedii leh. Waannu ku kalsoonahay runtii, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkay maanta bishu tahay 10 bishii lixaad, waxaanu ku kala diraynaa wacyigelintii gobolka Sool, oo waxaanu rajaynaynaa wacyigelintaasi ina ay si qurux badan ay u mari doonto goobihii ka dhici jirtay doorashooyinku. Tiimka wacyigelinta qaadayana waxaan kula talinayaa in ay fuliyaan goob kasta oo doorasho ka dhici jirtay inay istaagaan oo ay dadkii wacyigeliyaan. Dadkana waxaan rajaynayaa dadkii diiwaangelintii galay inuu goob qof waliba goobtii uu iska diiwaangeliyey tago oo uu ka qaato kaarhka gobolka Sool wixii ah, qof waliba halkii uu iska codeeyey inuu ka qaato kaarhkiisa.
Maxamed Akram, Universal TV, Caynaba.
Xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid heshiis uu seexay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Sokoto iyo ururada hoos yimaada ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay kaga cabanayeen heshiis uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu saxiixay. Mas'uuliyiinta ururka ayaa ku eedeeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada inuu saxiixay heshiis aysan qayb ka ahayn xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Heshiiskan la saxiixay ayaa ah mashruuca horumarinta arrimaha shaqaalaha, waxaana wada saxiixday hay'adda shaqaalaha adduunka ILO iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoo la sheegay in dana gaar ah uu wasiirka heshiiskan ka leeyahay. Ururada ayaa ka hor yimaaday heshiiskan, waxaana ay tilmaameen in wasaaradda ay ka socoto musuqmaasuq. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Sokoto, Cabdisalaan Yabarow Axmed, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda loogu baahan yahay in arrintan ay soo farageliso si xal loogu helo xadgudubka socda, isagoo sheegay in haddii arrintan la soo faragelin waayo inay sameynayaan saddex qodob oo kale ah: shaqo joojin, Maxkamad in kiiskooda ay u gudbiyaan iyo banaanbaxyo.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu dareen xooggan ka muujinayaa hoggaaminta baalmarsan sharciga shaqaalaha iyo heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeyo dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Biixi Iimaan Cige, uu ku saxiixay barnaamijka horumarinta arrimaha shaqaalaha ama mashruuca loo yaqaano Shaqo Hufan ee Soomaaliya. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo SOCOTU waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaan laga talagelin, qaybna aysan ka ahayn saxiixa mashruucan, cid matali karto aysan jirin, annagoo cuskanayno sharciga shaqaalaha Soomaaliya L 1972 iyo sharciga saddex geesoodka ee loo yaqaano ILO Tripartite Agreement oo hagayo habraaca hannaanka wada shaqaynta u dhexeeyo shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo dowladda mar kastoo go'aan laga gaarayo arrimaha quseeyo shaqaalaha. Qodobka shanaad, wadahadallada ku saabsan mashruucan waxay ahaayeen kuwo aanan daahfurnayn oo lagu xalliyey qolol albaabada ka xiran oo ururka shaqaalaha guud SOCOTU aanan laga qaybgelin, qaybna aysan ka ahayn.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada xubnaha ka ah xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee SOCOTU ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ururka shaqaalaha ee beeraleyda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aan uga soo horjeednaa, aan aadna uga xunnahay heshiiska iyo tallaabada go'aanka u gaaray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaan aad uga cabanaynaa, waxaan aad uga xunnahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu ku saxiixay Geneva ee sharciga horumarinta shaqaalaha oo aanay ka mid ahayn ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ee SOCOTU. Waxaan rajaynaynaa inaan arrinkaas aan ka hortegi doono.
Marka maanta oo aan taaganahay 2023-ka oo lala dagaalamayo musuq maasuqa iyo daruufihii dalka ku habsaday, isla markaasna dowladnimo iyo waddo cad cagta la saaray, in wax walba ay saxmaan aan rajaynaynaa insha Allah. Weliba xukuumadda hadda jirta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maayarka caasimadda waa dadkii xogta ururka haayay.
Waxaan dareensannahay shaqaalaha Soomaaliya dalka muddadii burburka waxay kusoo shaqeeyeen dhibaato adagay kusoo shaqeeyeen. Xilligan oo dowladnimadii runtii ay soo kabanayso, waxaan isdhehaynay sharciga ayaa loo hoggaansami doonaa. Shaqaalaha Soomaaliyeed ee duruufta adag kusoo shaqeeya xilliyadaasna waxay heli doonaan mudnaan gooni ayay heli doonaan iyo dhiirigelin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa baaqaas ay shaqaalaha Soomaaliyeed si wadajir u soo saareen in si deg deg ah madaxda dalka ay usoo farigelin doonaan.
Dhalinyarada iyo tiimka meeshan kasoo qayb galay shirkan jaraa'id maanta oo hadafkiisu yahay in ururka xiriirka guud ee shaqaalaha uu sheego sida uu u arko, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha go'aan uu qaatay iyo maaragtay mashruuca Decent Work.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal. Markana warka dibadda. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in ay bilaabeen dagaal rogaal celisa oo ka dhana ciidamada waddanka Ruushka. Dagaaladan ayaa ka socda gobollo ka mid ah waddankaas Ukraine, waxaana madaxweynuhu uu sheegay warkan xilli uu Kiev kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ay hadda bilaabeen howlgallo iyo dagaallo rogaal celisa oo ka dhana ciidamada Ruushka ee ku sugan qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana duulaan ay ku soo qaadeen waddanka Ukraine ku qabsaday dhowr gobol oo waddankaasi ka mid ah, waxaana dagaaladu ay ka socdaan gobollada bariga, iyada oo ay sheegeen ciidamada Ukraine inay horumar ka sameeyeen dagaaladii u dambeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhinaciisa sheegay in weeraro ay soo qaadeen ciidamada Ukraine ay khasaare xoog leh kala kulmeen. Ciidamada Ruushka ayaana wajahaya bilihii u dambeeyey dagaallo rogaal celisa oo ka imaanaya dhinaca Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ma xaqiijin ama faahfaahin dheeraada kama uusan bixin weerarada rogaal celiska ah ee ay bilaabeen Ciidamadiisa. Hase yeeshee dagaalkan ayaa ah mid ciidamada Ukraine iyagu ay wadaan oo ka dhana Ruushka, iyadoo horey Ruushku uu ahaa dhinaca weerarka mar kasta qaadaya. Warkii caalamku aad ka daawanayseen Universal waa naginta. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.